Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Inta badan barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa filimka Triple R oo maanta tiyaatarka la saaray, fariintiisa maxaa laga dhahay, ganacsiga laga filanayo, sidoo kale tikidka hormariska score-ka uu dhigay iyo suuqada caalamka sidoo filimkan kaga furmay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Bal mar koowaad aan ku bilaawna, saaxiibada qiimaha badan, filimka Triple R iyo sidoo kale marka la fiiriyo tigidhka hormariska lacagta waalida laga helay inaba caadimaa. Kani wuxuu sameeyey wax taariikhi ah, waana filimka ugu badan ee lacagta tigidhka hormariska laga helay sida haatan shaaca laga qaaday dhammaan luqadaha kala duwan. Mashruuc ma jirta lacag intaan leeg laga helay oo Triple R keliya sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan advance bookingkiisa ogaada wuxuu isugu jiraa weekendigoo idil tigidhka hormariska la iibsaday. Saa darteed wadarta guud filimkan haatan waxaa laga helay 58.73 karoor ama 59 karoor ayaa laga helay sida officialka tigidhka rasmiga ee. Telugu ugu daran waxaa laga helay 48.75 karoor tigidhka hormariska ah oo dabcan ku dhawaad 49 karoor gaarayso. Hyderabadna wuxuu ka sameeyey score taariikhi maadaama 11 karoor uu ka tilaabay. Dhinaca kale marka la fiiriyo qeybta afindigana si fiican usoo karaar qaatay, 8 karoor ayaa laga helay dabcan tigidhka hormariska. Waa good news marka la fiiriyo. Tamil Naduna waxaa laga helay 2 karoor iyo bar. Dhinaca kale Malayalamka dabcan wax weyn kuma kordhin, 50 lakh ayaa laga helay. Sidoo kale marka la fiiriyo dhankaasi Kanadana wuu ku liitaa, 20 lakh ilaa 30 lakh intuu udhexeyso ayaa tigidhka hormariska laga helay. Marka day one totalka marka la fiiriyo advance booking filimkan wuxuu gaarayaa 58.73 karoor ama 59 karoor ayaa tigidhka hormariska laga helay. Waa wax historic achievement, guul taariikhi uu gaaray filimka Triple R, guusha ugu weyna Telugu ka gaaray oo ku dhawaad 49 karoor tigidhka hormariska laga helay. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan firino qeybta afindiga, shabakada Box Office waxay leedahay tan iyo markii laga soo laab saameynta COVID-19, Triple R wuxuu noqday filimka labaad ee tigidhka hormariska lacagaha ugu badan laga helo. Waxaa ka badan oo keliya 83 oo Ranveer Singh sameeyey tigidhka hormariska laga helay 8 karoor bar. Laakiin ogaada, 83 toddobaadkiisa wuxuu ku beegnaa toddobaadkii dabcan Christmas week loo yaqaanay, taasaa ka caawis tigidhka waalid in la helo. Laakiin Triple R waxaa la daawanaa toddobaad shaqo oo 8 karoor tigidhka hormariska in laga helo filim dabcan afindi lagu daawanayo Koonfur Hindiya laga keenay guul weyn u tahay. Saddexaad waxaa ku jira Sooryavanshi oo 4 karoor tigidhka hormariska laga helay, laakiin waqti kooban, 2 maalmood keliya ayaa la ogolaa tigidhka in la iibsado. Waxaan ogay muranku dhexda ka gala Sooryavanshi xilligii Diwali uu soo baxay, maadaama qolyaha cajaladaha qeybiyaan iyo sidoo kale kuwa dabcan filimkas kale isqabsadeen. Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt samey 3 karoor bara tigidhka hormariska laga helay, isagana kaalinta afraad uu ku jiraa. Shanaadna waxaa ku jira Bachchhan Paandey oo 2 karoor bar laga helay tigidhka hormariska dabcan sida haatan diiwaan gashan. Bal markaan aan soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka Triple R, waxaan ka hadlay marka waa tigidhka hormariska. Waxaan hadda u gudagalaynaa filimkan xiisaha badan tiyaatar intee leeg ayaa la siiyey qeybta afindiga marka la joogo. Wuu dadaalay filimkan, wuxuuna dabcan iska dulqaaday culayska dabcan The Kashmir Files iyo Bachchhan Paandey. Sida haatan la xaqiijiyey, subaxdii hore filimka Triple R waxaa la saaray 3000 ilaa 3500 oo tiyaatar qeybta afindiga oo keliya Bombay iyo guud ahaan waqooyiga Hindiya, taasoo ay kaga dhigantay guul lixaad la filimka inuu gaaray, dalabaadkiisana aada u sarreeya. The Kashmir Files tiyaataradii si waaliya hoos loo dhigay, asigana waxaa la siiyey 1800 ilaa iyo 1900 oo tiyaatar. Way ku filantay ganacsiga toddobaad saddexaad inuu sii wato, laakiin Bachchhan Paandey ayuu dhaawac ugu weyn gaaray maadaama la siiyey 450 tiyaatar ilaa 500 oo tiyaatar. Akshay Kumar filimkiisa in ka badan 80% ayaa hoos loo dhigay maadaama toddobaadkii koowaad filimkan uu fashilmay. Marka Triple R waxay kaga dhigantahay tiyaatarro ku filan oo ganacsi heer sare uu sameyn karo ayaa dabcan laga siiyey dhankaasi waqooyiga Hindiya. Laakiin overall aan soo qaadana Triple R, waxaa haatan si official loo diiwaangeliyay dibad iyo dal filimka in la saaro 10,000 oo tiyaatar maanta oo Jimca. Waxay u tahay guul weyn Ram Charan Junior NTR iyo sidoo kale director SS Rajamouli. Mashruucan xiisaha badan 500 karoor budget uu ximbaarsan yahay, sidoo kaletana 451 karoor ayay qolyaha cajaladaha qaybiyeen ku iibsadeen. Sidaa darteed marka tiyaatar ku filan ayaa filimkan la siiyey. Sida officialka shaaca laga qaadana 10,000 oo tiyaatar iyo ka badan ayaa la saaray. Meelaha qaar xitaa waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha, 13,500 oo tiyaatar ilaa iyo dabcan 14,000 oo tiyaatar ayaa la siiyey, waa markii lagu daro Afrika iyo sidoo kale meelaha kale fog ee filimkan laga daawan doono. Isku soo wada duub, dhulweynaha Telugu hadda waxaa la xaqiijiyay filimka dabcan lagu magacaabo Triple R in la saaray 1400 oo tiyaatar ayaa si rasmi loo saaray. Dhinaca kale markii aan fiirina Karnataka waxaa la saaray 310 tiyaatar, Telugu waxaa la saaray 480 tiyaatar, Kerala waxaa la saaray 400 oo tiyaatar. Qaybta afindiga waa ka hadalna, dabcan waxaa la saaray 3000 ilaa 3500 oo tiyaatar. Hindiya gudaheeda keliya filimkan waxaa la saaray 6400 oo tiyaatar sida hadda u diiwaan gashan. Suuqada caalamkan waxaa la saaray 3800 oo tiyaatar. Wadarta guud officialka la hubo Triple R hadda waxaa la saaray 10,000.
200 oo tiyaatar. Marka meeshaas naga qabsada, Triple R halkaas ayuu xaalkiisa maraya. Halkaas sheekada markay marayso, Triple R wuxuu noqday number one taariikhahan filimada Telugu sameynaya tiyaatarka ugu badan la saaro dibad iyo dal markii la joogo, maadaama la saaray 10,200 oo tiyaatar oo la hubo. Bahubaliya kaalinta labaad ku jira qaybta labaad, sigan waxaa la saaray 8500 oo tiyaatar ilaa 9000 oo tiyaatar, halka Saaho saddexaad ku jira asigan la saaray 7978 tiyaatar. Radhe Shyam waxaa la saaray 7010 tiyaatar. Shanaad waxaa ku jira Sye Raa Narasimha oo la saaray 4632 tiyaatar. Ka lixaad uu ku jira Bahubali oo la saaray dabcan 4000 oo tiyaatar. Toddobaad waxaa ku jira Pushpa Part 1 oo la saaray 3000 oo tiyaatar. Saa darteed marka toddobadaas film ayaa ugu badan markay noqo tiyaatarada dabcan la saaray tirada ugu badan dibad iyo dal markii laisku daro oo Telugu iska leeyihiin. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana fariinta filimka Triple R maxaa laga leeyahay. Haddii ahaan lahayd waqooyiga Hindiya, koonfur Hindiya, meel kasta oo filimkan laga daawaday, positive news, akhbaarta aaday u sareysa. Excellent rating ayaa la siiyey, 4 xidig ilaa 4 xidig iyo bar ayuu garaaca Triple R. Saa darteed marka Rajamouli qof uu niijiyo ma lahan. 3 saac iyo 6 daqiiqo uu soconaya filimkan, wuu cadaalad falay, ammaanta dhinac kasta ee lagu qubaa Triple R. Saaxiibada qiimaha badan, Triple R markii la maqlo filashada aaday u sareysaa, sababta waxaa directorka S Rajamouli waa ninkii bilaabay in la adeegsado magaca loo yaqaano pan India movie, wuxuuna ku bilaabay Bahubali labadiisa qaybood. Sidoo kale ninkan hadda wuxuu isku keenay rag awood badan. Ram Charan u tahay markii labaad taariikh ahaan film pan India movie uu sameynayo, iyo Junior NTR u tahay markii ugu horeysa taariikh ahaan film pan India movie uu sameynayo, halka Ajay Devgan, Alia Bhattna ay garab siinayaan. Saa darteed filimkan xiisaha badan, saaxiibada qiimaha badan, sheekadiisa wax badan lagama soo bandhigin, laakiin waa intaa ka warqabteen. Waqtigii waxaa la joogaa sanadka markuu ahaa 1920-kii. Hindi waxaa u talinaysa boqortooyadii Ingiriiska. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, ninka Britishka ee sarkaalka ee filimkan ku jira doorka lagu magacaabo Scott Paxton, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Ray Steven, xaaskiisa ayaa dabcan gudaha Hindi kula nool maadaama Hindi uu ka taliyo. Doorkan waxaa matalayso Alison Doody. Gabadhan waxay jeclaanaysaa gabar kamid dabcan dadka qabaa'ilada laga tira badan Hindi ku nool, gabar yaro qurux badan haystaan lagu magacaabo Mali. Gabadhaani xoog kusoo wadanaysaa, waxaa loo geenaa Delhi. Qabiilka way niya jabayaan, laakiin waxaa jooga nin awood badan lagu magacaabo Vima. Wuxuu dadkiisa ka ballan qaadayaa inuu gabadhaas soo celin doono Maali, oo uu dabcan kusoo celin doono gacanta qabiilkiisa. Wuxuuna meeshaas ka bilaabayaa howlgalkii ku aadanaa sidii uu Maali kusoo celin lahaa. Waxaa ogaanayaan ciidamada Ingiriiska, kadibna waxay bilaabayaan ninka lagu magacaabo Vim inay ugaarsadaan. Ugaarsigan waxaa loo xilsaaraa gacanta inuu kusoo dhigo askariga mayalka adag ee Ingiriiska u shaqeeya lagu magacaabo Rama Raju. Qof kale ma aha, Ram Charan. Laakiin halka ciladay qabsanaysa Rama Raju iyo tiimkiisa waxay tahay aragti ahaan ma yaqaanin qofka lagu magacaabo Vim. Saa darteed marka Vim waa qof aan la aqoon aqoonsigiisa oo baadigoob loogu jiro sidii gacanta lagu soo dhigi lahay. Marka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa loo daawanaya laba weji. Weji wuxuu yahay dabcan Ram Charan NTR xilli ay saaxiiba yihiin. Sidoo kale tan Ram Charan ma yaqaano Vim inuu yahay qofka dabcan Ingiriiska ugaarsanayaan, balse markuu ogaado ugu dambeyntii wuxuu gacanta u gelin lahaa gumeysiga Ingiriiska. Wuu ka shalayna, wuxuu go-aan ku qaadanaya saaxiibkiisa inuu soo badbaadiyo. Sidoo kale tan waa isgarab istaagi doonaa sidii cadowga Ingiriiska dabcan kaga dulqaadi lahayn. Ajay Devgana door kooban filimkan ku leeyahay, wuxuuna dabcan ku matalaa nin oday ah oo aan marnaba aqbalin gumeysiga Ingiriiska, halka Alia Bhattna door kooban ay ku leedahay. Maxaa laga dhahay qaabka filimka uu dhigay Rajamouli? 3 saac cid xasuusanaysa male filimka inuu soconayo markii loo fiiriyo actionka, qadiyadda wadaninimada, emotionka uu leeyahay iyo bandhigan caadi ah inay sameeyaan labada hogaamiye ee filimkan. Saa darteed marka Rajamouli filimkiisa meel uu ku liita ma jirto. Inkastoo waxaa leeyahay filimkan markii kala bar la gaaro, kala barka laga soo laabto, xoogaa waxaa leeyahay intaan la gaarin ultimada wax yar oo waxaa jirta dayacaad ah, laakiin waxaas idil waxaa lagu hilmaamaa ultimada filimka iyo halka saac hore siduu holac u yahay. Saa darteed marka Triple R meel laga xoora ma lahan. Filimkan waxaa la siiyey 4 xidig. Sababta loo siiyey waxay tahay strong emotion, emotionka ama dareenka filimku aad u sarreeyo, actionka another level ah, storytellingka, qaabka sheekada u dhigay Rajamouli aan la gaari karin, iyo hogaaminta ay qaateen Junior NTR iyo sidoo kale Ram Charan. Maxaa laga dhahay marka bandhiga filimka labada hogaamiye? Cid dabcan la dhihi kara si gaar uu khatar u yahay ma jirto, sababtoo Rajamouli labada nin buu u cadaalad fara, laakiin qof kasta waxaa ka yaabana NTR waxaa la introduction sceneka ama doorku kusoo galayo. Aragtida kuwaad NTR markuu filimka soo galayo qof fadhin doona mala, wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn. Sida guudna waxaa le NTR wuxuu qaatay hogaamin exceptional la gaari karin, wuxuu sameeyey dareen qayro badan iyo action levelkiis aad u sareyso iyo awood aan la gaari karin, halka Ram Charan asigana uusan ka liidin, waa fantastic, gaar ahaan marka la fiiriyo actionada uu sameynayo, dialogue uu adeegsanayo, dareenka qayrada badan shaashada uu ku muujiyey. Iyo sidoo kale waxaa jirta mararka qaarkood muuqaala si gaara daawadayaasha usoo jiidan doonaa markii ay labadan saaxiibada yihiin isla joogaan, iyo xirfadda daansiga ay kusoo bandhigeen shaashada, gaar ahaan heeska lagu magacaa Nacho Nacho, qaabka choreography loo sameeyey iyo sida labadan dabcan daansi ugu sameeyeen innaba caadimaa. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha filimada taxliilan waxay leeyihin lama kala dooran kara Ram NTR, waa barbardhac, si isku mid ayaa filimka loo siiyey jilliin markay noqoto iyo saameyn ahaan. Overall isku soo wada duub, Ajay Devgan waxaa le Asigana muuqaal yaroo kooban oo macaan ayuu leeyahay, qaabka loo qoray iyo sidoo kale doorka uu qaadana waa heer sare, laakiin Alia Bhatt door fiican lama siin, muuqaalkeedana si fiican sheeka aan looma qorin. Gunaanadku waxaa leeyahay Triple R cid celin karta malahan, sheeko aad u sareyso, hogaaminta jilaayaasha aan la gaari karin iyo masterpiece storytellerka ninka dabcan sheekada aan lagu gaarin Rajamouli qaabkuu sheekada u dhigay. Waxaa laleeyahay dabcan keliya cirkaa xadidi karo ama sky is the limit. Ma haddaba dooda taagan waxay tahay, Bahubali 2 ma noqon doonaa filimkan? Way adag tahay waqtiga la joogo, daruufaha jiraan, laakiin waxaa laleeyahay dabcan Triple R asigaaba noqon doona filim dabcan dhaxal ka tegi doona markii la fiiriyo qaabka sheekada loo dhigay iyo iskoorada uu sameyn doono. Marka comparison Bahubali way adag tahay in la barbardhigo, laakiin asigaaba noqon doona filim waxaa leeyahay rikooro gaara samaysto. Saaxiibada qiimaha badan, kasoo tagna sheekada Triple R, bal markaana diirad saarna tiyaatarka markii la saaro maxaa u hirgala. Waxaan ka bilaabana waqooyiga America oo xala gelinka dambe laga daawaday premiere waxa la dhaho, wuxuuna sameeyey rikoor taariikhi. Waa filimkii ugu horeeyay taariikh ahaan waqooyiga America laga daawado u suura gasho 3 milyan oo doolarka Mareykanka inuu keeno waxa la dhaho premiere ama dabcan gelinka dambe la daawado. Maanta Jimcaha toos haddii loo daawado, Sabti, Axad, weekend uu ku darsado, waxaa lagu shartarmi karaa Triple R 7 milyan oo doolarka Mareykanka ilaa 8 milyan inuu kasoo xareyn doono waqooyiga America, sababtoo 3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu maalin barkeeda ku keenay. Gudaha Hindiyan imaano, waxaan ka bilaabaynaa Telugu. Sida uu ku furmay innaba caadi maaha. Telugu wuxuu ku furmay 85 ilaa 90%, waana sidii laga filaya si ka weyn ayuu filimkan ku furmay. Sidaa darteed marka saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay filimkan wuxuu sameyn doonaa wax extraordinary ah, gaar ahaan dhulweynaha Telugu. Waxaa leeyahay 105 karoor ayay u badan tahay maalinkood inuu kasoo xareyn doono. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybeen share ahaan maalinkood waxaa kusoo ay doonta markii ugu yartahay 70 karoor, sababta waxaa laga cabir qaadana Hyderabad siduu kaga furmay iyo guud ahaan Telugu idil. Si gaara markii loo fiiriyo Hyderabad oo kale, filimkan wuxuu ku furmay 1032 tiyaatar laga daawaday ayuu wuxuu kaga furmay 99% subaxdii hore. Marka filashada la filinaya waxay tahay Triple R day one Telugu inuu kasoo xareyn doono 105 karoor, shareka laga heli doono uu gaari doono 70 karoor. Dhinaca kale markii aan fiirinay qaybta afindiga, dabcan lislahaa microscope gaar lagu eegayo Triple R ma fashilmi doonaa, taasima aysan dhicin. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 30%, bilaabasha heer sana ayuu la imaaday, xitaa Bachchan Pandey iyo mashaariic kale ayuu ka bilaabasho fiicnaaday. Wuxuu noqday sanadkan 2022 filimka ugu bilaabashada wanaagsan afindi lagu daawanayo. Saa darteed wuxuu damaanad qaad u haystaa 15 karoor lacagta nadiifka inuu soo xaray filimka maalinkiisa koowaad. Subaxdii hore 30% hadduu ku furmay, haddii uu sii karaar qaatan wax weyn ayaa laga filan karaa. Dhinacaasi Karnataka wuxuu kaga furmay 50%, waxaa laga rajaynaya day one inuu keeni doono 14 karoor. Tamil Nadu waxaa laga rajaynaya 10 karoor ku dhawaad inuu ka keeni doono. Kerala waxaa laga rajaynaya ku dhawaad inuu ka keeni doono 5 karoor. Sidoo kale daafaha caalamkana maalinkiisa koowaad waxaa laga rajaynaya inuu keeni doono 70 karoor. Wadarta guud marka Triple R day one filimkan waxaa la qiyaasaya inuu soo xareyn doono 120 karoor lacagta nadiifka ah, sidoo kaletana 150 karoor inuu keeni doono canshuurta kahor markii la isku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross. Saa darteed marka xitaa waa macquul halka maalin uu ku fur Triple R 150 karoor iyo ka badan markii la isku daro ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Sidaas ayuu dabcan Triple R maraa. Wax kastoo kasoo kordh waa idinla wadaagi doonaa. Guud ahaana barnaamijkan kusoo qaadan sheekooyinka Bollywood, Koonfur Hindi maanta ka jiraan, wax kale lama soo qaadan karo. Subaxda hore Jimcada Triple R ciwaanada haystay. Maanta gelinka dambe insha Allah ka sheekeyn doonaa filimada tiyaatarka sana ganacsiga ee sameeyeen iyo Triple R dabcan sida uu sii karaar qaato. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.